Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabin doono xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland mudane Axmed Cabdi Xaabsade oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii jidadka waaweyn ee caasimadda loogu samayn lahaa magacyo iyo lambaro. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka iyo xubno ka mida fanaaniinta Somaliland oo booqday tiyaatarkii caasimadda Hargeysa oo haatan uu ka socdo dhisme. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Ambasador Sigar Ilin oo ah la taliyaha caalamiga ee arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ee xukuumadda Somaliland. Safiirku waxa uu uga mahad celiyey wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta mudane Axmed Cabdi Xaabsade qaabilaadda uu ku soo dhoweeyey wasaaradda, waxaana ugu hambeliyey hawsha baaxadda leh ee ay wasaaraddani qaranka uga mas-uulka tahay iyo welibana TV-ga qaranka oo hawada qaaradaha dunida dhowaan galay. Waxaana uu ku dheeraaday ergeyga qiimaha ay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka Somaliland u leedahay wasaaradda warfaafintu, waxaana uu xusay in taariikhdii Somaliland ee wakhtiyadii ay ku dhawaaqday gooni-sutaaggeeda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Axmed Cabdi Xaabsade oo ka hadlay qaabilaadda wafdigaasi ayaa ku tilmaamay in ay ka wada hadleen sidii habsami la isugu xidhi lahaa Somaliland iyo xidhiidhka caalamiga ay la leedahay dunida inteeda kale, waxaana iyo sida ay maarmaanka u tahay inay Somaliland xidhiidh dhinacyada diblomaasiyadda iyo horumarka ay la yeelato waddamada dunida caalamka iyo weliba waddamada jaarka intaba. Waxaana kulankaasi wasiirka ku wehelinaya agaasimaha barnaamijyada TV-ga qaranka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo mas-uuliyiin kale wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ka tirsan.
Wararkayaga Nairobina waxaa inoo haya warar ku saabsan wafdigii Somaliland ee tegay dalkaasi Kenya. Wariyaha telefishinka qaranka Cabdilaahi Cabdi Cali.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka soo degay gagada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport ee magaalada Nairobi. Wafdigan oo ahaa wafdi aad iyo aad u ballaadhan ayaa waxaa ku soo dhoweeyey gagada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport maamulka xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay cariga Kenya iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland oo ku labisan astaanta qaranka calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan oo ujeeddada socdaalkoodu uu yahay gurmadka gargaarka taakulaynta dadka ay abaaruhu ku habsadeen ayaa gudageli doona howlahooda waxqabad maalmahan fooday nagu soo haya. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka awqaafta oo ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Cabdirasaaq Khaliil Axmed, Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indhabuur, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Axmed Aadan Dagaal, wakiilka arrimaha xashka ee Somaliland Sheekh Maxamed oo ah imaamka masaajidka bartamaha magaalada Hargeysa ee Calimataan ayaa u soo kici timay goobta ay ku degayeen ee loogu talagalay oo ahayd mid ka mid ah huteelada ugu waaweyn magaalada Nairobi bartamaheeda oo magaciisa loo yaqaano Intercontainer. Ugu dambayntii wasiirka awqaafta iyo diinta Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa shir jaraa'id oo kooban halkaasi oo ku qabtay waxa uu yidhi:
Taasna waa markii labaad aanu loo soo ambabaxo dalkan Kenya si loo gaarsiiyo walaalahayo, maxaan ku dhahdaa, taakulayntaas aanu hadda sidno. Waxaana runtii aan mahad labaad u celinaynaa saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay sidii u najixi lahaa mashruuca khayriga ah. Mashruuc khayriga ayay ahayd oo runtii walaalahayo aanu qalbigooda doonayno inaanu jabitaanka uu jabay ee dhibaatadu gaarsiisay.
Guddigii taakulada Somaliland ee deeqda u qaaday dalkaasi Soomaaliya waxa ay dawooyin iyo agab kala duwan u qaybiyeen qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Maalintii labaad ayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda Somaliland iyo shacabkaba oo loo xil saaray taakulaynta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee Soomaaliya. Wafdigani oo hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Xasan Cabdi Cawad waxa ay saaka booqdeen dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka socotay hawl baaxad weyn oo isugu jirta mid bini'aadamnimo iyo mid ganacsiba. Wafdigu waxa ay soo mareen oo ay samafal la gaarsiiyeen qaar ka mid a cusbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hordhaca deeqda Somaliland ay ugu deeqday dadka tabaalaysan ee Soomaaliya oo ka koobnay daawooyin iyo agab kaleba waxaa loo qaybiyey cusbitaalada Laasireti, Banaadir iyo Madiina iyo weliba qaar kale, iyadoo halkaasi ay hadallo isku wadaarsanayeen hoggaanka wafdiga Somaliland Xasan Cabdi Cawad oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo afhayeenka wafdiga Maxamed Shukri Jaamac iyo xubnaha mas-uuliyiinta ka ahaa cusbitaalada loo qaybiyey iyo mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir iyo odayada dhaqankaba.
Waxaa runtii farxad weyn oo ah haddaan nahay guddiga taakulaynka dadka abaaraysan ee reer Somaliland ee halkan yimi in aanu halkan dhakhtarkan aanu ku wareejino dawooyin iyo buskud nafaqada ugu talagalnay dadka baahan in runtii si tabaruca loo siiyo. Dawadaas waxay ka kooban tahay iyo ujeeddada safarkayaga iyo waxaan halkan ka qaban doonana waxaa ka hadli doona afhayeenka guddiga. Waan kusoo dhaweynaya Maxamed Shukri Jaamac.
Saan sheegay, muxuu ahaa, iyadoo runtii haddana waxay ka kooban tahay 52 kartoon oo isugu jira saddex qaybood. Daawada loo yaqaan antibiotica noocyadii kala gedisanaa ee dhakhaatiirtii Somaliland markaan la tashanay ahayn gargaar degdeg ah qofka dhigjoojin noocaas u baahan yahay, iyo tii muxuu ahaa antibank ahayd ee xanuunka biinaysay, iyo buskudyo dhowr nooc oo muxuu ahaa kuwa nafaqada degdega carruurta iyo muxuu ahaa dadka jilicsan waxba qaadan karahayn cuntada wiilka la siinayay. Intaasay ka kooban tahay iyo faytamiino cyrabisa iyaduna noocyadaasay ka kooban tahay. Tirada guudna intaas weeyaan.
Anigu ka hadlaya magaca maamulka isbitaalka, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaadka, qaaweynta shaqaalaha isbitaalka Forlini iyo boorka isbitaalkaba, waxaan had ballaaran halkan ugu soo jeedinayaa walaalaha iyaga guddiga taakulaynta dadka tabaalaysan ee Soomaaliya iyo reer Somaliland. Walaalaha Somaliland ee maanta gurmadka degdega usoo galay walaalahada koonfurta oo dhibaatada ay haysato, ee deeqdan maanta ay keeneen oo halkan ku arkaysaan oo muxuu ahay qiimaha iyo qadarinta leh iyo kalgacalnimada walaalnimo leh waad arkaysaan. Insha Allah waxaan ugu guddoomaynaa si xayiya iyo kalgacayl iyo laafuraan ah, annagoo insha Allahu dadka loogu talagalay oo dhibaataysnaana gaarsiin doono.
Goobaha deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka muuqday howlo baaxad leh oo soconayay, iyadoo weliba waqtigan la dareemayay in magaalada Muqdisho ay wax iska bedeleen oo howluhu ay kusoo noqonayeen sidii loogu talagalay. Muwaadiniin iyagu reer Soomaaliya ah ayaa waxa ay si weyn dareenkooda uga muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin deeqdan reer Somaliland ay ugu soo damqadeen walaalahooda dhibaataysan ee abaaraha iyo macluushuba ay waxyeelaysay. Guud ahaan wafdigu muddada ay ku jiraan socdaalka ay ku joogaan magala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa lagu wadaa in ay gudagalaan qaybinta iyo bixinta deeqda loogu talagalay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen oo Muqdisho ahaan loo qorsheeyey $465,000 in lagu kharash gareeyo daawooyin, raashin iyo wixii kale ee deeqdaasi ay ka kooban tahayba. Abiib Iimaan Xasan iyo filim qaadi Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Somaliland, Muqdisho.
Maaliyadda Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo meerka caasimadda ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii jidadka caasimadda loogu samayn lahaa magacyo iyo lambaro lagu garto.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda hoose iyo hay-adda Habitat, waxaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani. Waxaanu tilmaamay in lagaga hadlayo sidii magacyo iyo lambaro loogu bixin lahaa jidadka caasimadda dhex mara, taasi oo uu sheegay inay wax tar weyn u tahay caasimadda. Maayarka caasimadda waxa uu sheegay in ololahan hore ay dowladda hoose u bilowday, islamarkaana waddooyinka qaar ay magacyo u bixisay, qaar kalena ay leeyihiin magacyo dabiici oo u bixiyeen bulshada ku dhaqan caasimaddu. Sidoo kale waxa uu sheegay in bixinta magacyada iyo lambarada jidadka caasimadda ay u xil saaran tahay dowladda hoose, islamarkaana uu ku rajo weyn yahay in ay u bixiyaan, isagoo tilmaamay in ay rajaynayaan in golaha wakiiladu ay meel mariyaan xeerka caasimadda oo uu sheegay inuu yahay mid faa'iido weyn u leh ku dhaqanka caasimadda xeerarkeeda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu tilmaamay in hawshan ay hore u bilaabeen hay-adda Habitat iyo dowladda hoose, maantana uu aada ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo kulan lagaga hadlayo sidii jidadka caasimadda loogu bixin lahaa magacyo, taasi oo uu sheegay inay faa'iido weyn u tahay dadka ku dhaqan caasimadda iyo cidda kale ee imanaysaba. Waxa uu sheegay inay hawl yaraynayso jidadka oo magacyo loo bixiyaa ururinta cashuuraha, ururinta lacagta biyaha iyo leydhka. Waxaanu soo dhoweeyey xeerkan uu sheegay in uu rajaynayo inuu noqdo mid ay wax weyne ka soo baxaan muddada uu kulankani socdo. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socotay xubnihii ka soo qayb galay kulankaasi. Geesta kalena wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Warkan waxaa nooga soo diray wariyahayga gobolkaasi Togdheer, Cabdisataar Sabri.
Kulan ballaaran oo lagu eegayo amabase lagu xoojinayo doorka ay haweenka iyo beelaha la haybsooco ay ku leeyihiin ka qaybgalka talada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta si rasmiya loogu qabtay Hotel Barwaaqo oo ku yaala magaalada Burco. Kulankan oo ay iska soo qayb galeen dhammaan ururada bulshada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa soo agaasimay guddiga daraasaynta xoojinta kaalinta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee ka qaybgalka siyaasadda dalka, kuwaasi oo u dhowaan madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu 7dii bishan sagaalaad ee 2011-ka uu magacaabay inay daraasad cad ka keenaan kaalinta haweenka iyo beelaha la haybsooco ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan Xuseen Axmed Caydiid oo isagu hogaaminayay guddigan ayaa ururada haweenka uga warramay sababaha guddigan dhaliyey iyo weliba waxaa xilligan ku soo beegay. Waxaana uu tilmaamay wasiirkan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan inay keentay howlgalkan shaqo ee lagu hagaajinayo amabase lagu xoojinayo haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka isbeddelkii ka dhacay kal hore dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Ururada haweenka ayaa iyaguna si xoogan uga hadlay sababaha dib u dhaca ku keenay kaalintii ay haweenku ku lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda dalka iyo weliba waxyaabaha ay xilligan u baahan yihiin in si habsamiya wax looga qabto loona maro waddo saxa.
Haweenka dawladda soo dhisay baanu ahayn, haweenka nabadgelyada keenay baanu ahayn. Annaga xaq naga maqan oo aanu intaasoo dhan la qaylinaynay ayuunbaa dee maanta marunbaa xaqu dildilaacaaye uu dildilaacay, iyadoo sidii aanaan doonayn oonu weli u dilaacin oo la leeyahay meel baa wax laydinka soo jaraya. Xaq baanu waddanka iyo dadka iyo dalkaba ku leenahay. War xaqayagii iyo xuquuqdayadii baanu doonaynaa maanta, maadaama uu maanta iftiin yar inoo baxay, annagu xaqii iyo xuquuqdii aanu dalka ku lahayn ee sida ninku ugu lahaa aanu ugu lahayn, annagu wax diintu naga reebtay ma rabno.
Waxaanu leenahay haddaad guddida tihiin, annagoo madaxweynaha mar labaad u hambalyeynayna, idinka iyo golayaashuba xuquuqda ay haweenku leeyihiin iyo dadka minority-gaahi hal la gaadho xaqa ay leeyihiin iyo wixii hore ka maqnaa iyo waxa u diiwaan geli doona ee aad ka tegi doontaan, maadaama oo aad maanta tihiin kuwii talada dalka hayay.
Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud uu u magacaabay inay daraasad xooggan ku soo sameeyaan ka qaybgalka siyaasadda dalka ee haweenka iyo weliba beelaha laga tirada badan yahay ee guud ahaanba u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ayaan iyagu door muuqda aan ku lahayn 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ka qaybgalka siyaasadda dalka, waxaana muuqda xilligan rajo xooggan oo lagu kobcinayo sidii ay haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo weliba sidii loo dhaqangelin lahaa in kor loo qaado kaalinta haweenka iyo weliba dadka laga tirada badan yahay ay ku lahaayeen guud ahaanba ka qaybgalka talada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Burco.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somalilan iyo xubno ka mida fanaaniinta Somalilan oo booqday tiyaatarka caasimadda oo haatan uu ka socdo dhisme.
Kormeerkan waxaa wasiirka ku helinaya xubno ka tirsan fanka, orodyahanka reer Somalilan ee u orda waddanka Ingiriiska Mo Faarax iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka Mudane Cabdi Siciid Faahiye, waxaanu tilmaamay faa'iidada uu leeyahay dhismaha tiyaatarkan ummadda dalkan reer Somalilan, waxaana uu sheegay in lagu soo bandhigi doono waxyaabo badan oo hadda ka dahsoon bulshadeenna. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Seer Maxamed Cumar Yare oo ah fanaan u dhashay reer Somalilan, waxaanu tilmaamay in ay u tahay farxad weyn imaatinka iyo ku sugnaanta maanta jooga tiyaatarka.
Oo uu sheegay inuu yahay tiyaatarkii uu ka bilaabay fanka, maantana dhismahani uu soo kordhin doono fanka reer Somaliland oo kor u qaadma. Wasiir Maxamed Cumar Yare waxa uu sheegay in aanu mahadnaq ballaadhan oo lasoo kobi karin u celinayo Cumar Caydiid oo ah waddaniga dhisaya dhismaha tiyaatarkan. Sidoo kalena waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey fanaanka weyn ee Nuur Daalaca iyo orodyahanka Maxamed Faarax oo xusay sida ay ugu faraxsan yihiin dhismaha tiyaatarka. Injineerka dhisaya tiyaatarkan ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in la dhammaystirayo 7 bilood gudahood, islamarkaana uu qaadi doono 4000 oo qof.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayay kaalinta qurbajoogga Somaliland ay ka qaadan karaan horumarinta dalka ayaa lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa.
Dood cilmiyeedan oo ku saabsanay doorka qurbajoogga reer Somaliland ay ka qayb qaadan karaan horumarka Somaliland adeegyada arrimaha dhinaca bulshada oo lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, baarlamaanka, aqoon-yahano iyo qurbajoogga reer Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo waran dood cilmiyeedaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda maalgashiga iyo dood cilmiyeedyadu u leeyihiin, taasi oo uu ku ammaanay wakaaladda qurbajooggeedu soo qabanqaabisay dood cilmiyeedaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraara Duur oo isaguna dood cilmiyeedaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku sifeeyey mid qayb ka qaadan karta fikirka ka soo baxa dood cilmiyeedkaasi horumarka Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo isaguna dood cilmiyeedan ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dood cilmiyeedyadu iyo sida la isaga kaashanayo iyo sidii looga wada tashan lahaa horumarka Somaliland ee dhinaca adeegyada bulshada. Maarayaha shirkadda Somtel Cawil Saalax Cabdi oo isaguna dood cilmiyeedaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadda Somtel u taagan tahay in macaamiisheeda macaashka ay ka hesho dib uga celiso iyo inay qayb ka qaadanayso horumarka Somaliland dhinac kastaba. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna dood cilmiyeedan ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda dood cilmiyeedyadu ay u leeyihiin iyo siday muhiimka u tahay in laga wada hadlo horumarka Somaliland. Agaasimaha fulinta ee wakaaladda qurbajoog iyagu soo qabanqaabiya dood cilmiyeedan ayaa waxa uu tilmaamay ujeeddada ay ka lahaayeen dood cilmiyeedan inay ahayd in laga wada hadlo sidii la isaga kaashan lahaa horumarka Somaliland ee dhinacyada adeegyada arrimaha bulshada.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa qada sharaf u sameeyey orodyahanka reer Somaliland ee Maxamed Faarax.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa maanta qada sharaf u sameeyey orodyahanka u dhashay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamed Faarax. Qada sharaftan oo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, abaanduulaha ciidanka qaranka Ibraahim Caydiid Axmed, ku-xigeenka ciidanka asluubta Xasan Cali Dheere iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka. Qada sharaftan ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani oo sheegay in Maxamed Faarax uu yahay orodyahankii labaad ee heer ka gaadha orodka oo uu ugu horreeyey Cabdi Bile, iminkana uu Maxamed Faarax ku guulaystay tartamo badan oo ka tirsan Yurub iyo kuwa adduunka laga ordaba, tanina ay samcad u soo jiidayso dalkeena Somaliland. Taliyuhu waxa uu sheegay isagoo ku hadlaya magaca saddexda ciidan qaran ee inay orodyahanka Maxamed Faarax ay ugu hambalyeynayaan guulaha uu soo hooyey, isagoo taliyuhu sheegay in orodyahanka uu hambaliyadii ugu weyneed uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uguna duceeyey inuu orodyahankani ku guulaysto tartamada kale ee orodka. Gebagabadiina Maxamed Faarax ayaa u mahadnaqay taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiisha kale ee ka soo qayb gashay qadasharaftani loo sameeyey, isagoo sheegay inuu u yimid dalkiisa Somaliland inuu kala barto soo dhoweyn weyna uu kala kulmay xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland labadaba.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa furay kulan lagaga hadlayey tayeynta galdacwadeedka maxkamadaha.
Kulankan oo lagaga hadlayo habka nidaaminta xeerka iyo galdacwadeedka ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay xiriiryaha guud ee qaranka, garyaqaano iyo xubno kale oo ka shaqeeya xeer ilaalinta qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaanu ka warramay faa'iidada iyo waxtarka uu u yeelanayo tababarkani xeer ilaalinta, kaasi oo uu sheegay in lagaga hadlayo sidii dib lagu habayn lahaa nidaamka galdacwadeedka iyo habka loo qaado dacwadda. Waxa uu sheegay in uu la xidhiidho tababare hore, islamarkaana uu rajaynayo in wax weyn ka soo bixi doonaan. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay halkaasi mas-uuliyiin ka socotay garsoorka iyo hay-adda UNDP oo iyadu tababarkan ka caawinaysa xeer ilaalinta guud ee qaranka, waxaana ay ku dheeraadeen faa'iidada uu tababarkan u yeelanayo, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay iyadoo laga duulayo sidii kor lagu qaadi lahaa garsoorka iyo cadaaladda dalkeenna in tani tallaabadani ay kow ka tahay waxyaabo badan oo la doonayo in lagu horumariyo garsoorka.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxaanu ka warramay muhiimadda uu u leeyahay tababarkan, maadaama uu ku saabsan yahay habka habeynta iyo diyaarinta galdacwadeedka oo si wanaagsan loo habeeyo. Waxaanu usoo jeediyey xubnaha ka qaybgelaya inay ku dabaqaan shaqadooda aqoonta halkan ay ka korsadaan muddada ay joogaan, isagoo u mahad celiyey hay-adda iyo ciddii soo qabanqaabisay tababarkan.
Mareeyaha hay-adda korontada ayaa maanta xidhay shir lagaga hadlayay sidii loo abuuri lahaa xidhiidh wada shaqayneyd oo ay yeeshaan hay-adda korontada Somaliland iyo shirkadaha ka shaqeeya laydhka.
Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah Hotel Imperial magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay ee leydhka ee caasimadda Hargeysa iyo hay-adda korontada dowladda. Shirkaasi oo lagaga hadlayay sidii ay wadajir isula kaashan lahaayeen howlo shaqo ee ay wadaagaan una yeelan lahaayeen xidhiidh iyo wada shaqayn joogto ah. Shirkaasi falanqeyn iyo gorfeyn kadib waxaa ka soo baxay go'aano ku saabsan sidii ay wada shaqayn iyo iskaashi u yeelan lahaayeen, guddi wadajir ahna u dhisan lahaayeen, iyo sidoo kale qiimo leydhka go'aan lagu samayn lahaa. Qodobka koowaad ee go'aamadaasi waxay ku xuseen in qiimaha leydhka ay kordhiyaan 20% shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyaga oo sheegay inay shirar ka yeesheen arrinta kordhinta qiimaha. Hase ahaatee maareeyaha hay-adda korontada dowladda waxa uu xusay in qiimo kordhinta aanay la qabin shirkadaha gaarka ah, waxaanu ka codsaday in qiimo kordhintaasi ay ka noqdaan oo ay halkaasi halkoodii hore ku celiyaan qiimaha. Waxaa kale oo go'aamadan ay gaadheen ka mid ah in la sameeyo shuruucda leydhka, waxaanay isla garteen in si wada jir ah loo sameeyo shuruucdaasi si ay ku xuseen qodobka labaad ee go'aamada ay soo saareen. Waxaa kale oo qodobka saddexaad ee go'aamadaasi ay gaadheen ay ku xuseen in caasimadda Hargeysa loo sameeyo security light tiradoodu ay dhan tahay 200 oo xabo oo laambadood oo ah nooca loo yaqaano sensorka ee isbakhtiya marka ay qoraxdu soo baxdo, islamarkaasna isshida marka ay mugdi arkaan. Waxaa kaloo go'aamadan isla qaateen kaga hadleen oo kale inay yeeshaan wada shaqayn, islamarkaasina ay samaystaan guddi ka kooban 10 xubnood oo guddoomiye u noqdo maareeyaha hay'adda korontada dowladda Maxamed Axmed Aadan Weli Xawo. Munaasabada ay koob ku kala qaadayeen labada kooxood ee wasaaradda warfaafinta iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Tareeriska ee magaalada Hargeysa waxaa ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay daawashadeeda ka soo qayb galeen dadweyne tiro badani. Ciyaartaasi ayaa labada kooxoodba ay la yimaadeen dadaal fara badan, waxaana ugu dambeyntii ciyaartaasi ay guusha ku raacday kooxda wasaaradda warfaafinta u ciyaaraysay oo ku badisay 3 gool iyo 0, halka aanay kooxda dowladda hoose ee magaalada Berbera ka keensan wax goola. Kooxda u ciyaaraysay wasaaradda warfaafinta waxaa saddexdaasi gool u kala dheliyey ciyaartooyada kala ah Cabdishakuur Heelo, Siciid Bucul iyo Baasuuki, waxaana gebagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkaasi kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa daawadayaal waxaa inoogu eeg warkii telefishinka qaranka oo aanu idinka soo tabinayna xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinku dhaafayaa nabadgelyo.